Kooxda Al-Shabaab ayaa subaxnimadii hore ee saaka dad shacaba ku xasuuqday, sidoo kalena gaadiidka ay wateen ku gubtay gobolka Hiiraan. Weerarkan oo sida warbaahintu ku soo warramayso si gaara ugu dhacday goob loo yaqaano Afariirdood oo ku taala duleedka Beledweyne ayaa waxaa weerarkaasi ku dhintay dad badan, halka sidoo kalena ay dab ku qabadsiiyeen hantidoodii iyo gaadiidka ay saarnaayeenba. Xasuuqan arxandarrada ay Al-Shabaab ku bartilmaadsadeen dadka shacabka ayaa inta ilaa hadda la xaqiijiyey waxay dhimashadii kor u dhaaftay 15 qof, halka sidoo kalena la gubay ku dhowaad 7 gaadhi oo ay dadkaasi saarnaayeen iyo hantidoodiiba. Dadkan Al-Shabaab ay sida arxandarrada u laayeen ayaa u badnaa haween iyo carruur yaryar, sidoo kalena waxay qaraxyay rasaas ku weerareen gaadiid kale oo gurmad ahaan ugu tegay dadka la laayey. Waxaana dhacdadan lagu tilmaamay xasuuq daran oo Al-Shabaab ku bartilmaadsatay dad aan waxba galabsan oo shacab ah. Xaaladda ayaa weli aad u kacsan, waxaana haatan dhaqdhaqaaqyo laga dareemayaa deegaanada hoos yimaada Beledweyne, halkaasoo ay isku fidiyeen ciidamada huwanta. Dhacdadan ayaa ku soo aadaysa xil ay ciidamada dowladda, kuwa Hirshabeelle oo garab ka helaya maleeshiyaadka Macawiisley ay howlgallo ka wadeen gobolka Hiiraan, halkaasoo ay dagaallo culus kula galeen kooxda Al-Shabaab oo laga qabsaday deegaano dhowr ah. Kadib dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa iyaguna bilaabay weerarro argoosi ah ay ku filinayeen gobolka Hiiraan, waxayna gubeen ceelal iyo guryo ay deegaanaayeen shacab. Dhanka kalena, war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay weerar xoogan oo ay saaka aroor hore kooxda Al-Shabaab ka geysteen duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay aad uga xun tahay weerarkaasi oo lagu laayay dad ka badan 15 qof, iyadoo sidoo kalena la gubay 7 gaadhi oo ay saarnaayeen dadkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay aad uga xun tahay weerarka wixiishnimada ah ee kooxda argagixisada ah ku dileen dad rayid ah kuna gubeen hantidoodii ee ka dhacday deegaano hoos taga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Qoraalka ka soo baxay dowladda ayaa waxaa sidoo kale sheegay in dhacdadan ay muujinayso in Al-Shabaab ay tabar dhigtay kadib markii ay kordheen howlgallada ka socda gobolka Hiiraan ay wadaan ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka Macawisleyda. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa wacad ku martay inay sii wadi doonto dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab looga xoreynayo dalka oo dhan si looga hortago weerarada xooggan ay inta badan kooxda ku fuliso gudaha waddanka Soomaaliya. Weerarka Al-Shabaab ay maanta ka geysatay Hiiraan ayaa saameyn ku yeeshay dadka deegaanka, waxaana go'an isgaarsiinta, iyadoo xaaladda ay aad u cakiran tahay.